Ila sawir saaxiib, haddii aad tahay nin qoraa ama qisooyinka qora ama sheekooyinka qora, maalin maalmaha kamid ah sheeka aad qoraysa, sheekadaas qortidna waxay kuu bedelaysaa isla caalamkii aad joogtay. Yacni sheekadaas caalamkeeda ama waxyaabaad kaga hadlaysay ayaa waxaad tegaysaa caalamkeedii laftarka ahaa. Kadibna xaggaas ayaa waxaad la soo tacaamulaysaa wixii aad qorqorayso oo dhan ama wixii sheekada ka sheekaynaysay. Sheekadan waxay ku dhacday wiilka animega qisadeena ay ku saabsan tahay maanta. Animegan wuxuu soo baxay 2026-ka, waana anime aad u macaan. Wuxuuna ka macaan yahay marka loo eego qiimeynta animegii hore aan soo dhigayay, kaasoo lagu magacaabay The Dead Account. Animegana waa anime aad xamaasadiisa u wata, wuxuuna ka sheekeynayaa qofkii awooda inuu sheeko qoro. Hadduu sheekada uu qoro, caalamkiisa ayuu tegayaa, isaga ayaana noqonaya qofka ugu awoodda badan leh lagana dambeeyo. Haddaba maanta asxaabi, animegaas xamaasada badan baa noo wadaa ee fadlan muuqaalka like saara, kanaalkana kusoo biro, subscribe saara, nagu tuura 9K. Watacaalow bina nabda fi hadihi qisa al anime. Animiga wuxuu ku bilaabaya laba qof oo sleynaya, markaasaa mid kamid ah waxaa dhacday in lagu jiido dhulka. Kiina wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo, "Maaniyaad ku jiidaysaa?" Kadibna wuxuu soo saartay awooddiisii, kadibna wuxuu bilaabay inuu kusoo tuuro kii, laakiin kiina waxaa dhacday inuu gaabsado oo yacni idhaahdo, "Awoodda ayaa kaa qabtay." Laakiin wuxuu arkaa inay awooddii ninka isku yani la dagaalamayay uu baaba'day. Markaasuu ninkii soo saa u yaaban ayaa wuxuu arkaa ninkii oo xagga dambe kaga soo weeraraya, laakiin waxaa dhacday inuu awooddii bahalka uu haystay ninku uu ka difaaca ninka kale. Kadib ninkii baa idhahda, "Mayaad khiyaamaysaa?" Ninkii wuxuu idhaahdaa, "Adigaa isku tirtay, adaa xamaasadii u kiciyay saaxiib, maantana waad dhimanaysaa xaggan, adigoo noola kama tegaysid." Markaase wiilkii waxa ku idhaahdaa, "Sheekadeenu waxay ahayd keliya tadriib ama tababar, laakiin xaggaas ayaad gaadhsiinaysaa, maxaa kaa khaldan saaxiib?" Markaasuu ku idhaha, "Saaxiib anigu ma nihin, laakiin anu adaa u malaynaya inaan saaxiibka ahay, ee xaqiiqda haddaan kuu sheegano saaxiibka ma yihi, ee waxaan kuu leeyahay maanta xaggan baad ku dhimanaysaa, kumana laabanaysaa adoo caafimaad qaba." Kadib wuxuu isticmaalay awooddiisii. Wiilka yaraa miskiinkiina wuxuu bilaabay inuu iska daawado. Isagoo daawan waxaa dhahay ninkii uu idhaahdo, "Maxaa iga khaldan?" Markaasuu wuxuu bilaabay in awooddiisa xakamin kari waayo, awooddiina ay ka dhamaata. Kadib markuu ninka dhulka ku dhaco ayuu wuxuu ku yidhaha wiilkii la hadlaa, wuxuuna ku yidhahdaa, "Saaxiib, waxaan waan kaa baryayaa, waxaana kaa codsanaya inaad iska ticafisid, waayo waxaan ahaa qof xun intii hore, shariirkaan ahaa ama qof dhibka badan ahaa, ma ahayn qof wax xasuusta, ee waxaan kaa codsanaya saaxiib inaad iska ticafisid, waxaana rabaa inaan sir kuu sheego." Intuusan sirta u sheegin waxaa dhahay dhulka ku dhaco, nafta ka baxdo. Maase wiilku qiliyax ku yidhaahdaa, "Ii sheeg intay nafta kaa bixin sirtaas." Wiilkiina wuxuu ku celceliyaa, "Laakiin saa saaxiib igaga tegaysid waa axay? Keliya anigu tadriib ayaan samaynaynaa ee nolosha igu faarujiyo, waan ku baryahay." Laakiin ninkii waxaa dhacay in nafta ay ka baxdo. Saaxiibkiina markuu arkay in nafta ay ka baxday, waxaa dhacay inuu ooyo, qayliyo. Haddaba saaxiib, waxaan hubaa inaadan fahmay animeygu suu socdo iyo dagaalka lagugu bilaabay. Haddaba haddaan nagu idhaa ka waran, waxaan oo dhan iyo dagaalkan waxaan dhacayay nin ayaa qorayay. Ninkaasna waxaa loo yaqaana Wang Lee. Ninkana waa nin qoraa ah, sheekooyinkii maangada iyo maanhawadii waxaasuu qoraa. Markaasuu wuxuu idhaahdaa, "Waxaan jeclaan lahaa inaan caalamka tago, sheekadan waa sheeko aad u xamaasad badan, markaan dadweynahan u soo bandhigo aad ay uga heli doonaa." Asxaabtiisa la xidhiidhaa, wuxuuna ku idhaahdaa, "Ka waran sheekadan sameeyey?" Markaasaa asxaabta waxay ku idhahdaan, "Waa sheekada waa sheeko soconaysa, anime ayaa xitaa laga samayn karaa." Markaase wiilku wuxuu idhaahdaa, "Ka war, aniga ma waxay malinaysa qof miskiina? Waxaan ahay qof dagaalyahana oo ku dagaalyahana dhankan loo saman hawada loo qoro." Markaase waxay ku idhahdaan, "Waa saxan tahay." Kadib waxaa dhahay ninkii inuu iska aamuso. Isagoo aamusan oo yaaban oo yani sheekada uu qoro la yaaban unba hal mar waxaa dhahay inuu lasoo waco. Markuu lasoo waco, mobilkii qabto, ayaa wuxuu ku la hadla, waxaana ku idhahdaa, "Fursad ayaan kuu haynaa ku tegaysa caalamkaas." Markaasuu ku idhaha, "Yaa tahay adigu?" Laakiin qofkii uma jawaabo, wuuna aamusaa. Laakiin saa mobilkii loogu dhigay, markii mobilka loogu jaro, yani cidba ila hadli weyso, ayaa wuxuu wiilku idhahdaa, "Maxaa u ahay qofka ila soo hadlayay? Yuu yahayna?" Laakiin faj'atan ikhtafa makaanahu, meeshiisii wuu ka baaba'ay, wuxuuna aadaa caalamkii uu ku qorqorayay ama yani caalamkii sheekadiisa uu qorayay. Ninkiina wuxuu noqday nin moola ama dhukuran oo yani sima aan lahayn. Wuxuuna bilaabay inuu idhaahdo, "Caalamkii aan niyadda ku hayay ayaan kusoo laabtay hadda, waana ku faraxsanahay, waxaana rabaa inaan arko ashkhaastii aan sasawirayay waxoogii ee yacni sheekadii aan rabay inaan qorqoro." Ninkana magaciisa waa laga bedel, waxaana loo yaqaana Wang Sayatosa, ama yacni waqtigan uu joogo hadda ama yacni caalamkan uu joogo waxa loogu yeeraya Wang Sayatosa, oo ruuxdiisi ama yacni naftiisi waxay gashay nin loo yaqaano Wang Sayatosa, kaasoo ah marka hore nin dukuran. Dadkuna waxay bilaabeen inay soo dhaweeyaan, way qaarna yacni ku bilaabeen inay si xun ula dhaqmaan. Mase wuxuu bilaabay inuu su'aalo maala yacni weydiiyo. Kadibna gabadh baa imatay. Gabadhaasna ma waa ninkii markii hore la dagaalamaysay, yacni labada qof ee isdagaalamay ugu soo bilaabay gabadha bay ahayd wixii la dagaalamaysay, laakiin nin ma ahayn. Gabadhan waxay bilaabeen ninkiisa gacanta soo qabato, waxayna ku tiraahdaa, "Maanta waxaa la sameynaya tadriib, tadriibkaasna waxaa ka qayb galaya arday fara badan, ardaydaas kii ku guuleystana wuxuu helay awood u gaara. Tadriibkaasna waa naalooyin, naaladaas lasoo keenaya, naaladaas awood loo isticmaalaya, kadibna naaladaas la jebinaya. Qofkii awooddeed nasiib wanaagiisa u hela, yani naaladaas wixii ku jira, xayawaan yarba ku jira, xayawaankaas uu u hela nasiib wanaagiisa ayaa wuxuu noqon doonaa difaac ama saaxir weyn."
Markaasaa macallinka wuxuu bilaabay inuu soo bandhigo, ku yidhahdo, "Yaa horta tijaabinaya?" Markaasaa wiilkii Wangling baa wuxuu idhaahdaa, "Anigaa isku daya tijaabinaya." Kadibna waxay ku yidhahdaan, "Sheekadu ma si uma fududo." Kadibna gabadha waxay bilaabay inay habsiiso, waxay ku tiraahdaa, saaxiib ku tiraahdaa, "Sheekadu ma sheeko fudud, waxaan ula baahan yahay ikhtiyaar nasiib aad u weyn. Hadduu nasiibkaaga aad ku kalsoon tahay, waad tijaabin kartaa, anigu kuuma diidayo, laakiin waxaa kuu hubaa inaadan heli karin baydadaas ama beedkaasi ku jirta xayawaanku." Laakiin waxay tirahdaa, "Anigaa soo tijaabin marka koobaad ee suusug." Waxay isticmaalaa awoodeedii. Kadibna dadku waxay bilaabeen ay isticmaalaan awoodahoogii oo kolba mid baad uu tijaabiyo. Kadibna dadkii kale waxay bilaabeen inay daawadaan ninkii. Gabadh yar waxay bilowdaa inay iyadna isticmaasho awoodeedii oo ay naaladii awoodeeda ku shido, waxayna rabtay inay kasoo saarto xayawaanka loogu ballan qaaday, lagu yidhi xayawaankaas ayaa ku jira. Waxayna ku mashquushaa naaladaas oo yani iska dhalaalistaa. Kadib wiilkiiba meeshii uu soo dhaqaaqa, wuxuuna bilaabay dadka uu feerfeeriyo. Wuxuuna arkaa dad fara badan oo ku mashquulsan in ay naaladaas qarxiyaan, oo mid walba nasiibkiisa wuxuu rajaynayaa inuu naaladaas uu kasoo dhex baxo xayawaan, xayawaankaasoo mustaqbalka u noqon doona mid difaaca isaga. Markaasaa wiilku wuxuu idhaahdaa, "Hadda anigaa istijaabinaya." Wuxuuna soo dul istaagaa mid, wuxuuna bilaabay in awooddiisa isticmaalo. Kadib inuu naaladu qarxiyo, waxaana uga soo baxa xayawaan yar. Xayawaankaasna gacantiisa ay golaa. Dadkiina ku farxaan, waxay idhaahdaan, "Hadda waxaa noqotay nin awood badan, waxaana kuu soo baxay nimir ama shabeel yar." Shabeelkaas oo shabeel yar saaxiib baala leh, waana shabeel aad u awood badan, waana kaan raaraadinaynay. Dadkiina waxay bilaabeen inay sacabeeyaan, waxayna ku idhaahdaan, "Run ahaantii nasiibkaaga waa nin mid aad u sareeya, waana nin waxaa tahay nin aad u nasiib badan." Kadibna shabeelkii yar ninkiiba isku soo raaca, waxayna bilaabeen inay gabadha fiirsadaan oo isticmaalaan, yani ay daawadaan. Kadibna gabadha waxay bilaabeen awooddeeda ay weyn isticmaasho, laakiin waxba macni uma soo baxaan ama beedkaas waxba ugama soo baxaan. Kadib ninkii qaayidka u ahaa ayaa wuxuu ku yidhaahdaa, "Haddii waqtigu kaa gaaray." Gabadhina waxay bilowday inay isweydiiso sababta uu iyada awoodda ugu soo bixi laadahay ee uu ninkan ugu soo baxay isla markiiba. Kadib iyagoo saas ka aamusan oo wada yaabno waxay gabadha ay samaysay garana ayaa waxay bilowday hadda in mar ay ku celis tiraahdo beedkii, laakiin beedka hal mar waxa dhacay inuu qarxo. Saa markuu qarxo, waxa uga soo baxaa xayawaan, xayawaankaasi oo ah xayawaan yaroo naqan oo aan awood lahayn. Xayawaankana markay aragto waxay bilowday inay ku dhegto. Haddaba xayawaanka ma garanaysiin? Waa xayawaankii weynaa markii hore ka difaacayay ninka kale isleynayeen. Ninkan wuxuu ku yidhaahdo, wuxuu bilaabay inuu mahad celiyo Wanglingna, ku yidhaahdo, "Haddii run ahaantu nasiib badan tahay, mustaqbalkan waxaan hubaa inuu xayawaanka yar ka awood badnaan doono shabeelkan yar." Kadibna gabadhi waxay ku tiraahdo, "Waxba niyadda hay dhisin, adigaa helay ninkii ugu awoodda badnaa." Kadibna wiilku wuxuu bilaabay inuu jabiyo naalo. Naaladaasna waxaa kasoo dhex baxa yacni waxyaabaha naalada ku dhex jira dareeraha ah. Kadibna wiilku wuxuu bilaabay inuu meesha qalaaso ka sameeyo oo kolba naalo jabiyo. Kadibna naaladii markuu jabiyo ayaa wax dadku waxay bilaabeen la yaabaan. Gabadha waxay ku tiraahdaa, "Waxaan jooji aad samaynayso waa axay?" Kadib meesha waxay yimaadeen ninkii qaayidka ugu sareeyay ama ninkii yacni kooxda akaademiyadda maamulayay. Wuxuuna bilaabay inuu u yeero wiilkii, wuxuuna la hadla, wuxuuna ku yidhaahdaa, "Adigu waxaa noqotay ninka ugu nasiibka badan leh maadaama heshay xayawaankii, waana kuu tahniyeynayna kuna yacni kuna hambalyeynayna." Dadkiina waxay bilaabeen qaar inay kusoo jeestaan, ka xumaadaan, qaarna yacni waxay bilaabeen inay ay ku farxaan. Qaarkii kasoo jeestay waxay bilaabeen inay soo weeraraan, laakiin xayawaanka yar waxay bilaabeen meesha ka kiciya boodh. Boodhkaasna wuxuu sababay inay cidba arki weydo cidka kale. Kadib wiilku wuxuu bilaabay gabadhii xagga dambe kasoo istaago, wuxuu bilaabay inuu hadal yar sir u sheego. Kadib dadkii meesha isaga soo weeraraya dhan ayuu wuxuu bilaabay inuu laayo. Kadib wuxuu ku yidhaha ninkii qaayidkii, "Ka waran saan u galay doqomaanay rabeynaya ani naftayga qaadaan?" Ninkii qaayidkan wuxuu bilaabay inuu mahad celi ku yidhaahdo, "Run ahaantii waxaa tahay nin awood badan, nasiibkaaguna ayaa ii caddaynaya inaad tahay nin aad u awood badan." Wiilkiina waxaa dhacday inuu noqdo ninka ugu awoodda badan ee caalamkaas. Gabadha way yaabanta, waxayna is leedahay, "Kan xagu ka yimday? Ma aha Wanglingi kii hore aan garanayay, laakiin kan caalamka kale ka yimday maadaama ruux kale ku jiro." Haddaba mid ogaa, ninkii qisooyinka qorayay ayaa ku jira ninkan yacni dhukuran ama moolada ah ayuu ku jiraa jidhkiisu ama ruuxdiisu ku jirtaa oo jir ahaan uu isticmaalaya, laakiin kii moolada ahaa ee asalka u ahaa ruuxiisu waxay gashay ninkii kale ee yani caalamka jooga, yani waa isweydaariyeen. Marka ninka kale moolada dhukurada ihi wuxuu ahaa nin daciif oo yani aan awood lahayn oo xoogaa iska yar maraamaraana. Taas waayba gabadha ula yaaban tahay oo is leedahay, "Muxuusan u sameeyey?" Kadib wiilka wuxuu bilaabay inuu soo dhex galo cisaabo dhan oo yani mafia, waxayna ku bilaabeen ku sheekaystaan, yidhaahdaan, "Ninka nin awood badan weeyaan, nin wuxuuna helay shabeelkii la wada raaraadinayay, haddana wuxuu noqonayaa nin aad u awood badan." Ninkan u eeg Saitama wuxuu isticmaalaya awooday qudradaad aan la garanayn, waxaan uga shakisanaya ninkan uu caalamka la ka yimday. Dadkii oo dhan waxay bilaabeen ka shakiyaan maadaama ninkan dee dhukuran asalkii jidhka asalka lahaa ay ku ogaayeen inuu yahay nin doqon oon awood lahayn. Haddaba asxaabi, maanta xaggaas noogu joogaysa xalqadeena. Animegana waa anime aad u xamaasad badan, waxaana kasoo degtay waa 10 xalqo kaliya. Marka xalqadaha kale waan la soo dhaqsan doonaa saxaabay, ee fadlan muuqaalka like saara, naguna tuura 9K. Maca asalaama, وأشوفكم في حلقة الجاية.